Dhowaan waxay ciidanka bileyska ee gobolka Awdal xabsiga u taxaabeen laba xildhibaan oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo kale ahaa Xildhibaan Xayte iyo sidoo kale Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, oo hore maayar ku-xigeen kasoo noqday degmada Boorama, ayaa muddo 5 cisho ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Dabasaaka ayaa waxay xoriyadoodii dib u heleen labadani xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kadib markii ay kasoo baxeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay faahfaahiyeen waxyaabihii sababay xadhigooda. Ugu horeyn, Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, maayar ku-xigeenkii hore degmada Boorama oo hadlay, ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Waxaan u malaynayaa muddo badan ayaa agagaarka xabsiga iyo wax lanaga dhowrayo. Maantaan soo baxnay, waxaanan u xidhnayn howlo toleed kolley. Taasina waxaa weeyaan tii aanu xildhibaanada u ahayn. Habase ahaatee, waxaan halkan hal iyo laba ka odhanayaa sababihii aan u xidhnayn oo ahaa howlo qaran. Taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si salmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii, cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhegaysan waayey, taasoo ay kaliftay in, ma garanaysaa, kacdoon ka dhasho. Kacdoonkaas ay hogaaminayeen odayada reerku. Habase ahaatee, odayadii markay isafgaran waayeen gruubkii ay hogaaminayeen, ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawshaa naga fududayn kara. Kii sameeyey markuu hawshii dhammayn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana, waxa weeyaan caqabad bay noqonaysaa kolley. Waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dheragsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateen ee ay meesha dhigteen, haddii ay safgaran waayaan in annaga soo dhexgeliyaan, waxaa la iska foolxun kolley. Barasaabka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayada qaarkoodu inay gacansaar yaroo foolxun yeeshaan oo ay annaga wixiiba nagu soo leexiyaan waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Barasaabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha uu nagu xidhay annaga ya watuu loo joogi doono.
Isaguna waxaa halkaasi hadlay Xildhibaan Xayte oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Beesha aanu ka soo jeedno oo si hagarli uga qayb qaatay soo daynteedii, waxaana leenahay mabaadi'da iyo fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. Hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay. Halka ay reerku maraan baanu maranaa. Waxaana leenahay barasaabka gobolka Awdal kolley waa ninba maalin, kolley maalinteeduna way dambaysa.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.